Habeen wanaagsan idilkiinba dadkiina dhegaysanaya uu kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooro: Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay u diyaargarowga doorashada golaha shacabka kuraas ka mida oo ka dhacaysa Beledweyne. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda xukunkii askarta AMISOM. Munaasabad abaalmarna lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay Beledweyne. Caruur ku dhimatay qarax ka dhashay walxa ay ku ciyaarayeen iyo faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Doorashadii aqalka sare oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qodobka dibadda caawa Hiiraaweynidii haysana waxa uu yahay: Hogaanka dalka Belarus oo hanjabaad u diray dalalka Midowga Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeen Sabti uu sii baxaya, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdun ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa wararka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo uu faahfaahsanaya weliba qodobo kale. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Aan ku bilaabay: Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay u diyaargarowga doorashada golaha shacabka kuraas ka mid ah oo ka dhacaysa magaalada Beledweyne, islamarkaana la filayo dhowaan inay ka bilaabato. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya guryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay safar shaqa ugu maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Diyaaradii siday guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii ay soo caga dhigatay dhabaha ay diyaaradaha ka duulaan kana soo degaan ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho.
Aniga muddo aan filayo inay 13 cisho inay taan filayo ayaan ku maqnaa magaalada Muqdisho. Dee berigii hore waxaa la dhihi jiray qofku markuu shaqana aado fasaxna qaato, fasax shaqaa la dhihi jiray. Marka hadda fasax shaqa ma ahayne, recover aan ahaa, ya siig baan ahaa dabcan. Mana dayma la'ayn oo haddee kulley waxay la tahay de meesha Soomaali looga arriminaya meeshu ahayde, mana war la'ayn, laakiin socodkayga xaqiiqadiisu wuxuu ahaa caafimaad baan aaday. Taas waa inahaas. Waxaan rabaa dhowr arrimood marka inaan dul istaago oo ay ka mid tahay annaga hadda tiimka ila socda waan maanta wada nimid brobleemka Hiiraan ka jira qaybo ka mida inaan xallinno ayaan u nimid. Waxaan rabaa inaan si cad u qeexo, reer Hiiraan waa isku horumar, waa isku caafimaad, waa isku guul. Qolo gaaru guulaysan kartaa ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, in wixii la kabi kara la kabo, meel wax qarrabina yaallaan qofkii arkaana maskaxdaa maskax ka sarraysa ku.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan rabaa reer Hiiraanow ama reer Beledweynow, Electionkii foodowda ku soo hayaa, talow maxaad yeelaysaa? Waa yaabe. Electionkii foodow nagu soo hayaa, haddii Ilaahay idmo Soomaaliya wakti dhow ayaa loo kala dareerayaa electionkii. Waxaa la yidhi marka hadday dabayle timaado ninba ishiisa sacabka saaraye, annagu inaan isheenna sacabka saarnaa loo baahan yahay. Waxaa halkan iman doona dad aad u fara badan oo ama kuraasta quudaraynaya oo electionka u imanaya, ama qof mid raba inuu la qayb qaato, matalan inay Fardowso kursiga ay danaynayso inuu dee siboorta u noqdo. Dad aad u fara badan matalan aan usoo qaatay ayaa imanaya Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo, waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, waxaa loo baahan yahay gacmo ishaysta in electionkaas ku dhaco. Waxaa loo baahan yahay in caqli saliima uu ku dhaco. Waxaa loo baahan yahay waddadii qodxabadan ee dadku masku ka cuni jiray inaynaan qaadin sanadkan. Yaa qodxabadan inaan la qaadina loo baahan yahay. Qodxabadan waxaa la yidhahdaa wax kastoo qarriban oo dee taayiradaada ku banjaraya. Sanadkan waxaa loo baahan yahay wixii laga shaqayn jiray wax aan hayn inaan ka shaqayno. Sanadkan waxaan u baahannahay in caqli saliim uu yimaado. War aniga adiguba horumaraan haysanaaye, inaad aan ku mashquulo maxaa keenaya? Qofba qof ku mashquulo. Wax in lagu wada filan baa yaalla sanadkan. Haddaan xoogaa kaftana ku daro, Soomaaliya waxay caado ka dhigatay qofba qof inuu ka daba qufooco. Yaa marka la yidhaahdo election baa jira ama waxbaa jira ama maxay kale ama maxay kale, boorsaday soo wada qaadataa boorsada. Waxaan rabaa si cad inaan u sheego kuwa aan isku sheerka nahay ama Soomaaliyeed ama reer Hiiraan, caqligoodu inuu shaqeeyo. Haddii la iska daba qufaco, qodxabadantan hadda ka sheekeynaya ayaa la qaadaya, waddadii qodxabadan. Tusaale, aniga Jamaal haddaan isku sheernahay oo Jamaal xafiiska fadhiyo, waa inaan Jamaal fursad siiyo si aan berriti u bedelaano. Yaa.
Warbixintii waryahayaga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ee ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte uu ka hadlayey arrimaha doorashada kadib markii uu safar maanta dib ugu soo laabtay Beledweyn. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xukunkii lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo dad shacaba ku dilay deegaanka Goloweyne gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cismaa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maxkamadeyntii bishii shanaad bilaabatay ee maxkamadda AMISOM ee ku taalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas lagu dhageystay kiiska dacwadda loo haysto shan askari oo ka tirsan AMISOM, kuwa oo lagu helay inay dad rayid ah ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadib waxaa faahfaahin ka bixiyay xukunkaasi wasiirka cadaaladda Soomaaliya.
Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqaynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qaybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii hawshaasi ay qusaysay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya uu ka hadlayay xukun lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Doorashadii aqalka sare oo in muddo ah ka socotay deegaano ka mid ah waddanka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugga, halkaasi oo maanta lagu doortay labadii kursi ee ugu dambeysay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warbixintan mar kale soo jeedinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta uu sabdi ah lagu soo gebagabeeyey doorashada kuraasta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa lagu doortay laba sanatar oo ka mid noqday golaha aqalka sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kursiga toddobaad ku soo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay Awil Nuur Cali. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa cod gacantaag ah ku doortay Cabdi Qaybdiid oo helay 83 cod.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiye dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii ala yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahadceliyo.
Halka kursiga sideedaad oo ka mid ahaa labada kursi ee maanta doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo ku guulaystay Cabdi Cismaan Xareed, isagoona ka guulaystay musharaxii la tartamayay Mahad Guuleed.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaala qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana howlgal.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ay ku soo baxeen Cabdi Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed, kuwaas oo ka mid ah sanatarada aqalka sare. Wafdi ka kala socda guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwa xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa doorashadii maanta uu sabdi ahayd ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug.
Waxaa Ilaahay maantiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labada kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaa maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaan dhawaana gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anoo Anagoo ka wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay.
Markana Beledweyn. Munaasabadda abaalmarina lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe, islamarkaana ka aflaxday madrasada Caynu Tacliim. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay bahda waxbarashada gobolka, culimaaudiin, odayaal dhaqameed iyo martisharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadala dardaaran ah ka jeediyey culimaaudiinka kasoo qayb gashay oo ka mid ahaa caalimka guud ee gobolka.
Wax lasoo koobo maaha, wax bani aadam afka sheeg sheegin maa, way ka fara badan tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama, man qara xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Hal xaraf oo kalaamka Ilaahay ka mida ruuxii akhriyo, hal xasana la siinaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 laabkeeda loo laablaabaya. Laa aquulu alif laam miim xarfun waaxid. Rasuulku yidhi aliftaas, alif iyo laam iyo miim wada socdo, hal xaraf waay dhihi maayo oo ruuxii akhriyo 10 xasanaada la siina dhihi maayo. Bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alifkaad akhriday waa 10 xasanaad, laamkan waa 10 xasanaad, 30 xasanaada lagu siyaadinayaa.
Wax lagu dhaqmo oo lagu camal falo waxa ugu khayrka badan oo ah kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaa mahad iska leh. Ardayda qalin jibisay qur'aankeedii oo u idlaaday, waqti badan iyo juhdi badan ku soo bixisay, waxaan la wadaagaynaa farxadda maanta ay dareemayaan.
Qaar ka mid ah martisharafkii kasoo qayb gasho oo isugu jirto ganacsato, bahda waxbarashada iyo waalidiin ayaa waxay hambalyo u direen ardayda maanta aflaxday iyo waalidiintooda.
Oo juhdiga dheer ku bixiyey ee hadda aan maqlayno qur-aankii waxaa loo badnaa.
Sheekh Cali Duqowsuu ka dhawaajiyey, waxa waa silaax duu xadeen, waxa waa hub yacni laba afla waa ama asaas ku dili karo, filmaanu ku daawanaa, heesuu ku daawanaa, qalbigii markastoo film la daawado wuu sii adkaana. Wiilkii yaraa qur-aanka akhrinaya ooynaya, hadhowdii inuu akhriyo iska dhaafaa, soo maanta dhan akhrina xataa ma oynayo, sababtoo qalbiga adkaadaba. Qalbi maxaa adkeena? Filmaanta adkeeyo, heesaha adkeeyo. Hadda quluubta waa soft, waa naacim, waa aad u jilcan yihiin.
Gabagabadii, maamulaha madrasada Caynu Tacliim, Ustaad Cabdirasaaq Yuusuf, ayaa soo xiray munaasabadda.
Runtii awalan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, manaasibta iyo asmaada ay ku joogayaan dhammaantood ugu mahad celinaya, mashaayikhda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada iyo maamulayaasha jaamacadaha. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka mar labaad. Runtii haddii inta hadlaha ay wax iga qaldamaan, runtii waxa waaye farxadda iga badatay. Marka runtii waa dadku farxad ina dadku faraxsanayaan faraxsanahay, maadaama aan maantay halkaan isugu nimidnay in aan juhdigii bannaan aan soo bixinaynay, muddo badan aan soo wadnay, waalidiintuna u garab taagnaayeen iyo arday soo dadaalahay, maanta aan halkaan ugu xafladaynayno arday qur-aanka dhammeeyey. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ardadan runtii waxa ogaataan waxa faraxsan aniga adiga keliya bis maahan, aniga runtii waa faraxsanahay. Weliba dadku siga kala duwan u farxaan, ani runtii qalbigaan ka faraxsanahay, aadaan idiin jiraa, waan idiin mahad celinayaa dhammaan. Runtii madrasada Caynu Tacliim dafcadan waa dafcadii sideedaad ee madrasada qalin jibido.
Warbixinta wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Waxaa faahfaahina dheeraad ay ka soo baxayaan caruur dabcan ah markaasi dhimasho iyo weliba khasaare isugu jira dhaawac uu kasoo gaaray walxa ay ku ciyaarayeen oo ku qarxay, sida warbixinta warkan ay ku soo jeedinaysa wariyahayaga Ramla Cismaan Cali.
Wararka aan ka helayno magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in daqiiqado ka hor uu magaaladaasi ka dhacay qarax ka dhashay haraadiga walxaha qarxa oo ay ciyaarayeen caruur yaryar. Caruurta ayaa waxyaabaha qarxa kasoo qaaday aagga xarunta jaamacadda ee Gurceel, iyagoona garaacay, kadibna uu ku qarxaday caruurtaasi, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, saddex caruur ayaa goobta ku geeriyootay, halka laba caruur oo kalena iyo hooyadii dhashay ay ku dhaawacmeen qaraxa, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in caruurta geeriyootay iyo kuwa ku dhaawacmay ay isku qoys ahaayeen, waxaana goobta uu falku ka dhacay tagay ciidamo booliis ah iyo qaar kamid a dadka ku sugnaa meel halkaasi aan ka fogeyn. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowlada federaalk iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna oo markii dambe isaga baxay magaaladaasi Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinaya wariye Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo maanta booqasho ku tegey xarunta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur. Kulankaani ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa fulinta mashaariicda waxtarka u leh adeega caafimaadka la xiriira. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in kulankaani waxyaabihii loogaga hadlay ay ka mid ahaayeen dib u dhiska xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir oo aan muddo sanado ah helin wax dayaatir ah. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale iska waraystay la tacaalidda xanuunka hergabka cusub ee bulshada caasimadda si weyn u saameeyey.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe magaalada Beledweyne, oo warka uu si toosa u idinkaga imaanaya. Markana akhbaaraadka dibadda. Hanjabaadda hogaamiyaha waddanka Belarus ee ah inuu joojinayo gaaska uu siiyo Yurub waxay noqonaysaa jebin qadaraaskii wadamada reer Yurub. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana arrintan ka digay, oo ah madaxweynaha waddanka Ruushka. Waraysi uu siiyey TV-ga ayuu Master Putin waxa uu ku sheegay in laga yaabo in madaxweynaha waddanka Belarus uu hanjabaadan uu sameeyey xilli uu xanaaqsanaa, siduu hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay inuu wajahayo cunqabanteyn cusub iyo la xiriirta dhibaatooyinka soogalootiga qaxootiga ee sii kordhaya ee ka taagan xaduudda gobolka ee dalkaasi uu la wadaago Poland waa galbeedka. Saraakiisha Midowda Yurub ayaa ku eedeeyay Belarus inay kicinaysa qallaasaha ay u wiiqayaan ammaanka Midowda Yurub, taas oo ay beenisay. Kumanaan kun oo qof oo u badan Ciraaqiyiin, Suuriyaan iyo Yemeniyiin ayaa ku sugan xaduudda Poland, kuwaasi oo u adkeynaya markaasi xaaladda u adkeysanaya xaaladda qabow oo rajo ay ka qabaan inay u gudbaan dalalka kale ee Midowda Yurub. Halka guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraan Weyn intaas ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo isku duuban odila sidaayo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor.